Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Dersigeenna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad ee min suurati Albaqara ka mid a. Wa callama Aadama alasmaa'a kullahaa huma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Aayaddaasuu ka bilaabanaya Ilaahay. Aayaddan wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa callama, Ilaahay wuxuu baray, wuxuu barbaray bay dhahaan culummadu, waa macnaha baritaan. Wa callama, Ilaahay wuxuu baray Aadama, Nebi Aadam, al asmaa, asmaadii, ashyaadii musamayaadka ahayd magacyadoodii buu baray. Shaygan magaciisa waxaa la yidhaha qarsin, midkan waxaa la yidhaha midi, midkan waxaa la yidhahdaa magac hebel, midkan waxaa la yidhaahdaa nuuca. Shay walba Ilaahay magaciisuu Nabi Aadam baray calayhi salaam, kullahaa dhammaantood. Huma caradahum, Ilaahay ashyaadii wuxuu u bandhigay musamayaadkii, ashyaadii magacooda Nebi Aadam la baray, shay walba ashyaadii wuxuu Ilaahay u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii buu Ilaahay u bandhigay. Fa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, kuwaan magacyadooda ii sheega, in kuntum, haddii aad tihiin malaa'igay, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qaaluu, waxay dhaheen: subxaanaka, Ilaahow nastahnaantaada waan ku nasahaynaa oo xumaanoo dhammad ka nastahnaatay. Laa cilma lanaa, Ilaahayow cilmi nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, adugu waxaadna bartay mooye. Innaka adugu, anta adugu, alcaliimu, mid ogaan badan baa tahay, alxakiimu, ee xikmad badan ayaa tahay Ilaahayo. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u sheeg malaa'igta, biasmaa'ihim, ashyaadan musamayaadka magacyadooda u sheeg. Falammaa amba'ahum, Nabi Aadam markuu malaa'igtii u sheegay, biasmaa'ihim, ashyaadii magacyadoodii markuu u khabray, qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam aqul lakum, malaa'igaysow idinma odhanin, innii anugu aclamu, waxaan ogsoonahay, maa laa taclamuuna, wax adinku aadnan ogayn baan ogahay? Awal sow idinma dhihin oo sidaa anugu idinkulama hadlin malaa'igay? Sow sidaa awalba idinma odhan, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innii aclamu dhe, innii anugu aclamu, waxaan ogahay. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaanan idiin odhanin, innii anugu aclamu, waxaan ogsoonahay, hayba asamaawaati, samaawaadka waxyaabaha ku maqnaaday, iyo wal ardi, dhulka waxa qayb ku ah. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, shayga aad muujinaysaan, iyo wamaa shaygii kuntum aad ahaateen taktumuuna, kuwa qarinaya. Anigaa dhammaan og, sow idinma odhan, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaanu ku soo jirnay qisadii ahayd nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifatan. Horaan u soo marnay. Nabiyullaahi waxaan rabaa malaa'igtow Ilaahay wuxuu ku yidhi nabigaa waxaa lagu yidhi ummadaada waxaad u sheegtaa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtow Ilaahay la hadlay, taa u sheeg baa li qisadaa dadka uga sheekay. Malaa'igta wuxuu Ilaahay ku yidhi: malaa'igay, aniga dhulka waxaan yeelayaa khaliif baan dhulka u samaynayaa, macnaha waxaan abuurayaa addoon axkaamtayda fuliya oo khaliif iga noqda oo aniga iga naa'ib ah oo axkaamtayda fuliya, waa Nebi Aadam ayaan samaynayahay, bal ogaada. Markaase waxay dhaheen: Ilaahayow, dhulka dhexdiisa ma waxaad ku abuuree ruux dhulka fasaadiya oo dhiig ku daadiya? Wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka, bay dhaheen. Annaga ayaa kuu tasbiixsanayna oo ku dahirayna oo kuu mahadnaqayna. Markaasuu Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: qaala innii aclamu maa laa taclamuuna. Aayaddaasaan ku soo marnay. War adinku waxaadnaan ogayn baa anigu ogahaye, malaa'igay ka jooga arrinkaas, waxaadnaan ogeynba anugu oga. Marka arrintii aysan ayagu ogeyn oo Ilaahay uu ogaa waa middaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi Aadam buu abuuray. Nebiyullaahi Aadam ayuu Ilaahay abuuray. Nebiyullaahi Aadam Ilaahay markuu abuuray, ra'at almalaa'ikatu fidratahu alcajiiba, abuuriddiisa cajiibkaabay malaa'igtii arkeen baa la yidhi. Markaasi waxay dhaheen: liyakun maa shaa'a falan yakhluq rabbunaa khalqan ilaa kunnaa akrama calayhi minhu. Wax walba Ilaahay wuxuu doono ha dhaceen, rabbigeennu wax annaga rabbi xaggiisa nooga karaamo badan marna ma samayn doono. Ilaahay marka arrintii ayagu aysan ogayn markii ay lahaayeen Ilaahayo ma waxaad abuuraysaa arrintaa markay lahaayeen baa la yidhi, waxa weeye cilmi aysan ogeyn buu Ilaahay u daahiriyey, oo Ilaahayba uu yidhi anigu waxaadan ogeyn ba ogahay, ka jooga. Nebi Aadam Ilaahay markuu abuuray, wa callama Ilaahay wuxuu baray Aadama nebi Aadam al asmaa, asmaadiibuu baray, asmaadiibuu baray weeyaan. Ilaahay iyaga waxaysan ogeyn buu ogaa, oo nebi Aadam Khaliif inuu Ilaahay ka yeesho maslaxo badan baa ku jirta. Durriyada nebi Aadam ou dhali doonaa waxaa ku jira ruux Ilaahay addeecaya iyo qofku caasiyoobaya. Marka Nebiyullaahi Aadam sidaas buu macnaha ahay weeyaan. Nebiyullaahi Aadam Ilaahay markuu abuuray, wa callama Ilaahay wuxuu baray Aadama nebi Aadam al asmaa, asmaadii kullahaa dhammaanteed. Asmaadaa waxaa looga jeedaa asmaa'u lmusamayaat, shay walba magaciisaa la baray. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: callamahu isma kulla shay, shay walba Ilaahay magaciisuu nebi Aadam baray. Xataa alqascata waalmaqrifata, xataa xeerada iyo qarsinka magaciisaa la baray baa layidhi. Maqrifadu waa weelkaa weeyaan, weel walba magaciisaa la baray dhammaantood. Kan waxaa la yidhahaa xeero, qasco. Tan waxaa la yidhaahdaa waxa weeye macnaha maqrifa la yidhahdaa. Tan waxaa la yidhahdaa magacaas baa la yidhaahdaa. Mid walba magaciisaa nabiyullaahi Aadam la baray, ashyaadii musamayaadka ahayd. Huma caradahum, Ilaahay wuxuu u bandhigay subxaanahu wa tacaala musamayaadkii cala almalaa'ikati, malaa'igtiiba uu bandhigay, oo malaa'igtiibaa ashyaadii weelashiyoon magacooda loo sheegin baa hortooda lasoo taajiyey, hortooda ayaa lasoo dhiga weeyaan, hortooda lasoo dhigay. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi ambi'uunii, huma caradahum cala almalaa'ikati faqaala wuxuu yidhi ambi'uunii, ii warrama oo ii khabra biasmaa'i haaulaa'i, kuwaan magacyadooda, ashyaadan aad u jeedaan magacooda sheega waayihe. Waa adigoon weligaa xeero maqal magaca la yidhaahda inta weel lagu soo dhiga magaciisa sheeg lagu imtixaamay. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya, annaga ayaa in Khaliif laga nala ka dhigto u xaq badan, waa idinkii odhanaye. Nebi Aadam bal fiiriya, waa idinka fadli badan yahay, waa idinka cilmi badan yahay, waxaadnan oqoon buu asagu yaqaan, macrifo taama buu Ilaahay siiyey, shay walba magaciisu Ilaahay baray, ajnaastoo dhan, luqooyinkoo dhan. Marka adinku bal ka warramo ii sheega baa la yidhi magacyadooda ashyaadan. Nebi Aadam wanaaggiisa iyo fadli bannaantiisa waxaa lagu daahiriyey cilmiga. Aayaddan cilmiga fadligiisa laga baranaya. Bal fiiriya axbaabi, cilmigu aad buu u cajiib badan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi sida suuratu Zumar aan ku soo marnay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo dadka aan wax aqoon? Ma derajo siman yihiin aljaahil waalcaalim? Jawaabtu waa maxay? Waa laa, ma derajo sinna weeyaan, ma derajo sinna. Jaahil iyo caalim ma derajo sinna. Sidaa daraaddeed malaa'igtu hadda jaahil maba noqdaane, ambiyaduna ma noqdaane. Macnuhu waxa weeye waa la kala aqoon badan yahoo Ilaahay dadka qaarba aqoon gooniya buu ku manaystay. Nebi Aadam cilmigaa Ilaahay markuu baray oo shay walba magaciisa ou baray ayaa waxaa la yidhi magacyada adinku sheega. Malaa'igtii markay waxay dhaheen ma naqaan. Qaaluu waxay dhaheen subxaanaka bay dhaheen. Subxaanakadu waa masdar, weligeedna waa kor dhiganta. Subxaanaka, Ilaahow nastahnaantaada ayaan ku nasahaynaa. Tanziihan nunazihuka yaa Allah, subxaanaka nastahnaantaada ayaan ku nasahnaantaade, Ilaahow nastahnaantaade, xumaan boo dhammad ka nasahnaatay. Laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa iyaahu. Laa cilma lanaa, Ilaahow cilmi annaga nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, adugu waxaadna bartay mooye.
Innaka adugu anta adugu alcaliimu, Ilaahayow midka ogaanta badan baa tahay, alxakiimu ee xigmadda badan, midka shay walba og oon wax ka qarsoonayn, oo xigmadda badan oo wuxuu sameeyo xigmaddooda aan laga dabatey karin baa tahay. Nebi Aadam baa waxaa lagu yidhi cilmigaaga si ay hadda u ogaadaan adugu u sheeg. Marka qaala wuxuu yidhi Ilaahay yaa Aadamu Aadamow. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka kuma jirto meel lagu yidhi yaa Muxammadu, Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, laakiin bal waaba la diiday rasuulka markaan u yeerayno in la yidhaahdo yaa Muxamed, lama dhihi karo, ma la dhihi karo nabigeenna. Laakiin ambiyada kale yaa Aadam, yaa Muusa, yaa Nuuxu, Qur-aankaad ka helaysaa magacooda loogu yeero, leanna rasuulka iyo ambiyada kale ma fadli eka Nabi Moxamed baa ambiyado dhan ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi yaa Aadamu Aadamow, ambi'hum, ambiyadaa ee malaa'igta u sheeg, biasmaa'ihim, shayaalkan magacyadooda u sheeg, asmaada u sheeg, ay ka iyagu maadaama ay gara waayeen. Wactarafuu bitaqaasuri himamihim can buluuqi martabatiha. Falamaa anba'ahum, Nebi Aadam markuu malaa'igtii u sheegay biasmaa'ihim, ashyaadii magacyadoodii, oo shay walba uu yidhi kan magacaas baa la yidhaha, kan magacaas baa la yidhaha, kan magacaa baa la yidhahdaa, oo u kala sheegay, ayuu qaala Ilaahay wuxuu yidhi alam aqul lakum, soo awal idinma odhanin, innii aclamu, anugu waxaan ogsoonahay, waxaan ogahay anugu hayba asamaawaati, samaawaadka wixii qayb ku noqday, samada wixii idinkaga dhex maqan, iyo walardi dhulkaba wixii qayb ku ah baan anigu ogahay, soo idinma dhihin. Wa aclamu, waxaan ogsoonahay, maa tubduuna, shayga aad muujinaysaan, iyo wamaa shaygii kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qarinaya, aniga og sow idinma dhihin. Shayga aad qarinaysiin oo sheegashadiinna Ilaahay khalqi naga fadli badan ma abuuri doono, hadalkaas waa waxa qalbiga ku qarsanaya, Ilahay intaba waa ogaha buu yidhi. Haddaba waxaa la yidhi culummadu waxay dhaheen malaa'igta khabarka loo khabray Nebi Aadam in la abuurayo oo haddana dhulka Khaliif looga dhigayo, waxaa ku sugan addoommada in lagu tacliimiyo mushaawarada, shayga intaan la gudagelin in laga wada tashado marka horeeto. Xigmadda labaad, faa'iidada labaad, Nebiyullaahi Aadam waxaa loo sameeyey Khaliif inuu noqdo. Ujeeddada looga dhigay waxa weeye waa addoommada in loo naxariisto. Ilaahay Khaliif inuu samaysto isagu iftiqaar uma qabo, ee addoommadu dhammaantood qof walba haddii la odhan lahay adigu awaamirta lagu saaray Ilaahay ka qaado xaggiisa, ma awoodo bilaa waasida walaa bilaa waasidati malag. Marka Ilaahay raxmaddiisa iyo ixsaankiisa waxaa ka mid a rusul makhluuqa ka mid ahaa basharka loo soo diray. Hadda malaa'igtu marka ay leeyihiin baa la yidhi atajcalu fiiha man yufsidu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, markay malaa'igtu leeyihiin baa la yidhi arrintaas ictiraad ma aha, amarka Ilaahoo laga hor yimaada ma aha, Nebi Aadam oo la xasdana ma aha, waa su'aalu isticlaam wastikshaaf baa la yidhaahdaa, waa su'aal cilmi doon iyo xaqiiqa faydid ah weeyaan, xaqiiqaday raadinayaan, xaqiiqada ayay raadinayeen baa la yidhi. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam markii la abuuray haddana malaa'igtii waxaa la amray Nebi Aadam inay u sujuudaan. Haddee sujuudda waxaa la yidhi malaa'igta la amray Nebi Aadam inay u sujuudaani, sideedaba sujuudda asalkeedu al-inxinaa waa soo foorarsigaa, sidaa loo foorarsado qofka loo sujuudayo la tacdiiminaya, laysku foorariyaa oo loo soo rukuucaa. Sujuuddu marka luqada waxaa lagu yidhaah altadallul waalkhushuuc baa la yidhahdaa, waa isdullayn iyo isku khushuucin weeyaan. Sharciga waxaa la yidhaha wadculjabhati cala alardi, dhulka oo wejiga la saaro ayaa sujuud la yidhaahdaa. Marka sujuuddan Qur-aanka lagu sheegoo la yidhi waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, malaa'igay dhammaantiin maadaama Nebi Aadam oo idinka fadli badan yahay Nebi Aadam u sujuuda ayaa la yidhi, Nabiyullaahi Aadam u sujuuda. Hadda Nebiyullaahi Aadam qisadaas baa looga hadlay, qisadaas ayaa looga hadlay weeyaan. Qisadan oo Nabiyullaahi Aadam malaa'igta u sujuuda iyo arrintiisa looga hadlayana 7 suuradood bay Qur-aanka ku soo aroortay baa la yidhi.
Suuraddan suuratulbaqara la yidhaahdo, suuratu alacraaf, suuratu alxijr, suuratu alisraa, suuratu alkahf, suuratu daaha, suuratu saad, dhammaan suuradahaasoo dhan baa lagu sheegay baa la yidhi. Nabiyullaahi Aadam u sujuuda ayaa la yidhi malaa'igtii. Sujuuddaasu maxay ahayd? Waa sujuudu tacdiim liaadam, waa nebi Aadamoo la tacdiimiyo maadaama fadligiisa loo caddeeyey. Ma ahan baa la yidhi. Kabacdi waxaa lagu nasakhay sujuuddaas islaamku markuu soo degooday taxiyada, salaamta caadiga ah taxiyadaa laga dhigay. Taxiyaduna wajacala taxiyatu hiya salaam. Ama waxaa la yidhaahdaa sujuuddaasu ma ahayn wejiga dhulka la dejiyey, ixtiraam oon bay ahayd. Waxaa kaloo la sheegay maye, waxay ahayd wejigoo dhulka la dejiyo waa amar Ilaahay la raacayo ee ayada nafteedu caabud bini aadam la caabudayo hadda marna ma noqonayso weeye. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Wadkur u soo qadaro, wadkur xus nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, id waqti xus qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii waxaan ku nidhi usjuduu u sujuuda. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Waid waqti xus qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii baan waxaan ku nidhi usjuduu liaadama, nebi Aadam u sujuuda, malaa'igay nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen, malaa'igtii way sujuudeen. Hadda malag sujuuda oo nebi Aadam ixtiraamo oo aqbalo amarkiisa, waxa amarkaa oofiya waxa ugu horreeyey Jibriil, Mikaa'iil baa ku xigay, Casraa'iil baa ku xigay, almalaa'ikatu almuqarabuun baa ku xigtay. Sujuudda waxay ahayd yowma aljumca min waqti sawaal ila alcasri baa la yidhaahdaa. Wa id waqti xus qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu liaadama, nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen baa la yidhi, ilaa ibliis, ilaa shaydaanka ibliiskaa mooye. Ibliis waa shaydaanka magaciisi, waa isim cajami ah, waxaa laga soo qaatay min aliblaas, waa quusasho. Ibliis maahane intii kale waa sujuudeen baa la yidhi. Fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa, ibliis maahane. Abaa ibliis wou diiday oo asagu arrintaa wou diiday baa la yidhi. Wastakbara wowna iskibriye weeyaan. Wa kaana wuxuuna ahay ibliis min alkaafiriina, gaaladuu ka mid ahay. Ibliis isagu waa diiday waana iskibriyey oo takabur iyo tacaadun buu sameeyey, gaaladowna ka mid ahay. Sidiisaba Ibliisku gaaladuu ku jira weeyaan. Waxaa la yidhi shaydaan ama ibliis dhe ama jinni dhe, ilaa jinnigu ka mid yahay. Jinnigu waa shaydaanka dha wuxuu ka soo farcamay. Waxaa la yidhi shaydaankii ama waxaan rabaa ibliiskii wou diiday amarkii Ilaahay, anaa ka khayr badan buu yidhi. Xaqiraadda bini aadamka qof Ilaahay karaameeyey oo weliba Ilaahay ha la karaameeyo ou yidhi la xaqiro oo la yaso oo la diido, karaamadiisa la inkiro, shaydaana soo bilaabay. Dembigii ugu horreeyo dhulka ka dhaca, waxaan rabaa samada ka dhaca, wuxuu ahay waxa weeye xasadka iyo kibirkaas. Kibirkaas buu ahay dembigii ugu horreeyo samada ka dhaca. Waa xasad la xasdayo nebi Aadam, waa xasad, waa kibir la kibrayo oo xaqa la diidayo. Marka kibirku qof qalbigiisa laga helo wax yar oo kibira jannada geli maayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tilmaan alkibriyaa, tilmaan Ilaahay leeyahay wey subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna waxaa la su'aalay sala allahu calayhi wasalama, kibir noo sheeg baa la yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: alkibru qamdu nnaas wa badaru lxaqi sala allahu calayhi wasalam. Waa xaqoo laga santaago iyo dadkoo la yaso ayuu yidhi nabigeenna suubani calayhi salaatu wasalaam. Kibirku waa noocaa buu yidhi. Xaqa qofku inuu diido waa kibir, dadka dhan inuu iskala weynaado yasoo liidana waa kibir. Tilmaanta kibirka ah qof qalbigiisa lagu arkana wax yar oo ka mid a jannada geli maayo, carafteedana xataa heli maayo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilahan ka magan galnay. Waxaa la yidhaha marka cilmiga tasawufka laga hadlayo Asifaatu almadmuum ayaa la yidhahdaa, tilmaamaha xun oo qofka bini aadamka ay waajib ku tahay inuu iska dahiriyo ayaa lagu tilmaamaa weeyaan. Waxaa la yidhi shaydaan ama ibliis yow horta ka mid ahay baa la yidhi, yow ka mid ahay isaga naftiisu. Ilaa marka la yidhaahdo ilaa ibliisa, ilaadaas waa aadaatu istithnaa'in baa la yidhi. Ibliis ma wuxuu ka mid ahay sidiisaba, ma wuxuu ka mid ahay malaa'igta, mase wuxuu ka mid maahayn? Mufasiriintu laba qowl bay iskugu khilaafeene, sida loo badan yahay oo Xasanu Bisri iyo ay tilmaameen, shaydaan malaa'ig ka mid maahayn, waaba shaydaanba malaa'ig ka mid maahayn. Xasanu Bisri wuxuu yidhi lam yakun ibliis min almalaa'ikati darfata cayn buu yidhi. Isha inta laysku qabto muddo la eg shaydaan malaa'ig ka mid ma noqonin. Waxyaabaha uusan malaa'igta uga mid ahayn waxaa ka mid ahoo la caddeeyey, malaa'igtu dembigoo dhan kama dhaco, shaydaankana waa u jeedaa, waa dembigoo dhan aabbihii weeyaan. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Suuratu Taxriim baan ku soo marnay. Malaa'igtu ilaahay kuma caasiyoobaan, ilaahay wuxuu faray ma khilaafaan. Shaydaankuna ilaahay buuba ku caasiyoobay. Suuratu Raxmaan waxaan ku soo marnay malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, shaydaankana waxaa laga abuuray dab baa laga abuuray, dab holcaya ayaa laga abuuray. Marka xataa abuuriddoodu isku mid maaha. Malaa'igtu carruur ma leh, sida caqiidada aan ku soo qaadannay, laa yatanaasaluun, isma dhalaan, ma guursadaan, wax ma cabbaan, wax ma cunaan malaa'igtu. Waquutuhum altasbiixu wataxmiid baan ku soo marnay caqiidada. Waquutuhum, cuntadoodu malaa'igta waxa weeye subxaana allah iyo alxamdu lilaahi bay quutaan, wax kale ay cunaani ma jirta baa layidhi. Malaa'igtu marka maadaama aysan carruur dhalin, shaydaanku ilmo ma leeyah? Ilmo shaydaan sooma adan maqal, shaydaanku ilmou leeyahy. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duuni, qur-aanku ilaahay noogu sheegay. Shaydaanka iyo ilmihiisa miyaad awliye ka dhiganaysaan? Ma shaydaan baad raacaysaan iyo carruurta ou dhalay iyo shaydaanka carruurta ou dhalay? Suuratulkahfi baan ku soo qaadan. Oo waxa weeye sidaas baa macnaha waxaan rabaa qur-aanka aan ku soo qaadan. Waxaa kaloo la caddeeyey oo qur-aanka lagu caddeeyey shaydaanku in uusan ka mid ahayn malaa'igta ee jinniga uu ka mid yahay weeyaan. Ilaa ibliisa kaana min aljinni fa fasaqa can amri rabbih ayuu ilaahay qur-aanka nagu yidhi. Shaydaanku jinniga ka mid yahay, ibliisku jinniga ka mid yahay, amarka ilaahay buu diiday. Marka waxaa la yidhi shaydaanku maadaama la yidhi ilmou leeyahay, maadaama la yidhi baa la yidhi, maadaama la yidhi ilmou leeyahay oo qur-aanku uu durriyadiisa sheegay, durriyadiisa maadaama la sheegay, xaggee ku guursaday baa la yidhi shaydaanku, xaggee ku guursaday? Imaam la yidhaha Imaamu Shacbi oo ka mid a salafu saalixii baa la weydiiyey, ibliisku sawjo ama xaas ou qabo oo ilmo u dhasha miyaa jirtaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi daalika cursun lam ashhadhu buu yidhi, anigu aroos shaydaan kama qayb gelin buu yidhi. Ciddii ka qayb gashay weydiiye. Aroos shaydaan qofkii tagtay oo shaydaan maalinkii arooskiisa la dhigayay ka qayb gashay cursiga iyo weliimadaa looga yeeray, hal la su'aala buu yidhi Imaamu Shacbi, anigu ma tegini. Shaydaan iyo shaydaanad is aroosaya weligii anigu ma arkin buu yidhi. Laakiin qur-aanka waxaa lagu sheegay inuu ilmo dhalo. Aqwaasha qaar waxay ku soo arooreen bahalka la yidhaha khunfaha, makhluuqa la yidhaha khunfaha. Khunfa ma maqasheen? Khunfuhu waxa weeye waa qof bini aadama, xoolahana wuu leeyahay, waa bini aadamka ama qayb ka mida ama makhluuqaadka oo waxay leeyihiin sidii dumarkii iyo raggiiba macnaha waxa weeye u samaysan weeyaan, labadiiba macnaha ilaahay waxa weeye oo u sameeyey. Marka waxaa la yidhaha khunfa la yidhahda, labeebshi af soomaaliga loo yaqaana labeebshi. Marka shaydaanka waxaa la sheegaa isla asaga naftiisa sawjana isku ah, nina isku ah baa la yidhi. Si kastoo tiraaba shaydaanka ilmow dhalaa, ilmihiisuna qaangaar ma sugaan, isla markay dhashaanba waa wada qaangaaro. Markaasuu midba meel u diraa, wuxuu yidhi adigu waxaad wakiil iiga tahay maandhow, waa kuu duceeye, qole heble inaad soo fasaadiso. Guri buu imaanayaa dhisan, gabar iyo wiil Gurigooda wanaag iyo raxmad iyo khayr dhex yaal buu inta soo dhex galo ayuu habeenka dambe dabka kicinaya. Ilmihiisa wuxuu ugu jecel yahaa la yidhi markuu meelo u kala diro oo ay soo laabtaan ayuu wuxuu yidhaahdaa, ii sheega hawshii aad soo qabateen. Nin walba waxaan siinayaa bilad sharaf baan ku dhejinayaa, bal ii sheega maandhisku hawshii aad soo qabateen, dadkii ma soo fasaadiseen? Markaasay dhahaan baa la yidhi, aabba shaydaanoo waan soo qabannay hawshii aad noo dirtay. Wuxuu ugu jecel yahay midka yidhaahda guri dhisan baan soo dumiyey, kaasuu ugu jecel yahay. Waxa bilad sharafka aad u fiican ayaa kaa lagu dhejiyaa baa layidhi. Marka shaydaanka Ilaahay qur-aanka noogu tilmaamay oo nuucaa ah oo nabigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaad xanaaqdo iyo markii balaayo kale ay kula kulantaba asaga xaggiisa wax walba dhibuhu uu ka yimaado, waa in lala dagaalo, waa in laga cawdubillaysto, waa in isticaado lagala yimaado, waa in la ogaado dhibka asagu inuu abuuro oo aas-aaskaa iyo balaayada oo dhanba asagu inuu hooyo iyo aabba u yahay. Shaydaanka waa in la ogaado. Ilaahay wuxuuna yidhi, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu. Malaa'igtii markaan ku nidhi nebi Aadam u sujuuda, dhammaantood sujuud bay la dhaceen, ilaa ibliisa, ilaa shaydaanka mooye. Abaa, shaydaankii wuu diiday inuu nebi Aadam u sujuudo, wastakbara, waana iskibriyey, wa kaana min alkaafiriina, gaaladuu ka mid ahaa. Ha isku odhan shaydaan malaa'igtuu ka mid ahay waa laga xoog badan yahay. Malaa'igtuu ka mid ahay hadalka ah waa laga xoog badan yahay weeyaan. Sida loo badan yahay shaydaan wuxuu ka mid ahaa, macnaha malaa'igta ka mid maahayni, gaaladuu ku jirayba. Gaaladu weligiisba fii cilmillaahi gaal buu ahaa, gaal buu ahaa weligiiba. Wa qulnaa waxaan u nidhi waxaan nidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg oo iska deganaaw nebi Aadamow, anta adiga iyo wa zawjuka, zawjada aad qabtaahi, aljannata, adiga iyo Xawaa jannada iska deganaada. Nebi Aadam Ilaahay markuu abuuray Xawaa ayuu haddana Ilaahay abuuray. Xawaa waxaa laga abuuray baa la yidhi, wa kaana khalquhaa min dilacihi al aysar, feerta nebi Aadam oo dhinaca bidixda ah ayaa laga siibay. Hurdaa lagu riday, feertiisiyaasaa loo bixiyey. Xanuunna ma uusan dareemin baa la yidhi, xanuunna ma dareemin oo makaankeedii feerta meeshii laga baxshay hilib baa isla markii buuxiyey, wax xanuunana ma dareemin. Hadduu xanuun yar dareemi lahay, nin gabadhow qabo u naxariisanaya adduunka laguma arkeen baa la yidhi. Gabadhow qabo nin u naxariistaba lama arkin, naxariista ragga dhan laga siibi lahaa haddii nebi Aadam habeenka markaa xanuun dareemi lahay. Qof walba oo bini aadama labadiisa dhinac, dhinaca midig iyo bidixda, feeraha haddii la tiriyo, dhinacna waa 17, dhinacna waa 18 feerood baa ku yaal baa la yidhi. Dhinaca midigta ah feeraheedu waa 18, dhinaca bidixda ah waa 17. Feertii nebi Aadam laga bixiyey dhinaca bidixdaabay ahayd. Halkii feer baa qof walba ka maqan baa layidhi. Qof walbaba, insaan walba, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Xawaa Ilaahay wuu abuuray. Bal fiiri awoodda Ilaahay. Zawjadii oo guursan lahaay nebi Aadam asagaa laga sameeyey, asagaa laga abuuray. Annisaa'u min shaqaa'iqu rijaal. Haddee dumarku raggaa laga soo jeexay, dumarku rag bay ka yimideen, ragguna dumar buu ka yimid baa la yidhaahdaa. Maxaa yeele ayagaa la kala abuuray weeyaan, ayagii baa la kala abuuray. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa Ilaahay baa la hadlay. Hadalkii lagu yidhina waa kan qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Wa qulnaa waxaan nidhi buu Ilaahay yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, iska deganaaw oo askun anta adiga iyo wa zawjuka, adiga zawjadaadu, aljannata, jannada iska deganaada. Halkaa jannada aad deganaada labadiinu. Wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, raqadan, u soo qadaro, aklan, cunis, cunidaasoo raqadan waasica, cunid waasica iska cuna baa la yidhi. Jannada deganaadoo barwaaqadeeda iska cuna. Xaysu meel ka cuna shi'tumaa aad doontiin, meel alla meeshaad doontiin, meel laydinka xayiraya ma jirto. Dhinacaa u aada, dhinaca kale u aada, dhinaca kale u aada, jannada meel alla meeshaad doontiin Ka daaqa midhaheeda, meeshaad doontiin ka cuna, cunid waasica cuna, iska dhex deganaada, laakiin hal qodob baan idin saarayaa buu Ilahay yidhi oon idin amraya: walaa taqrabaa haadihi ashajarata fatakuuna min aldaalimiin. Bal fiiri, walaa taqrabaa, Nebi Aadam iyo Xawaa ha u dhowaanina, haadihi ashajarata, geedkaa ha iskugu dhowaanina. Geedkaa ha cuninina lama odhan ee maxaa la yidhi? Ha u dhowaanina. Ha u dhowaanina waxay ka macno dheer tahay ha cuninina, xataa agagaarkiisa ha soo marinina weeyaan. Ha u dhowaanba asaga dhanba. Waxay la mid tahay ha u dhowaan, macnaha shayga dhanba ha samayn. Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxisha. Zinada ha u dhowaanina sow Qur-aanka lama odhan, sida aan ku soo marnay Suuratu Lisraa, zinada ha u dhowaanina. Bal fiiri, ha samaynina keliya laguma ekaysan, ha u dhowaaninaba. Tanna maxaa la yidhi? Ha u dhowaanina geedkan. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi ashajarata, geeddaas ha iskugu dhowaanina. Shajaratu nahyi baa la yidhaahdaa. Geedkaa waa laydinka reebay, ha u dhowaanina, hana isku cuninina. Haddaad geedkaa cuntaan buu Ilaahay yidhi ood u dhowaataan, fatakuuna, markaas waxaad ahaanaysaan min aldaalimiina, dhaalimiintaad ka mid noqonaysaan, dhaalim ayaad noqonaysaa weeye, ee iska ilaaliya. Shaydaankiibaa marka qalday oo macnaha waxa weeye waa qaldayoo shaydaankiibaa simbirxiyey. Bal fiiri, shaydaan cadaawadii aabbahan iyo hooyadan uu ku soo bilaabay Nebi Aadam iyo Xawaa. Fa azallahumaa, Nebi Aadam iyo Xawaa waxaa simbirixiyey ashaydaanu, shaydaan ayaa simbirixiyey. Zalliga waxa weeye waa cuhuuru lqadam, waa qofkoo sidbada, waa sidbiyey, dembi bou dhex tiimbiyey, geedkaa cunin la yidhi bou ou macnaha sabab ugu noqday inay cunaan. Bal fiiri, shaydaan baa simbirixiyey. Fa azallahuma ashaydaanu, shaydaan baa simbirixiyey canhaa, jannadii xaggeeda, ama canhaa, geedkii xaggiisa, labadaba damiirka waa loo celiyaa. Geedkii xaggiisuu ka simbirixiyo, geedkii inay cunaan ayuu macnaha sabab ugu noqday, ama jannadiibuu ka simbirixiyeyoo jannadiibuu laga saaray. Markay geedkii cuneen baa jannadii laga saaray. Janna ka saaridda markayaa sabab ugu noqday oo ka sidbiyey shaydaan. Fa akhrajahumaa, shaydaankii wuxuu ka soo saaray Nebi Aadam iyo Xawaa, mimaa shaygii kaanaa ay ahaayeen fiihi maaga dhexdiisa. Nicmadii ay ku jireen buu ka saaray, barwaaqay ku jireen, jannay iska dhex daaqayeen, meeshay rabaan bay iska aadayeen, dhar aad u qurux badan oo dharka ahlu jannahay ku labisnaayeen. Jannadii iyo khayrkii oo dhan buu shaydaan ka soo saaray Nebi Aadam iyo Xawaa. Markay geedkii cuneen amar buu Ilaahay u saaray. Dharkiibaa inta laga xayuubiyey baa la yidhi ka baxa jannada, marka hoobta, ilaa jannadu kor bay jirtaa. Dhulka ayaa maalinkaa loo soo diray Nebi Aadam iyo Xawaa. Wa qulnaa, waxaanu u nidhi buu Ilaahay yidhi shaydaankii iyo Nebi Aadam iyo Xawaa oo dhammoo laysku daray, ihbiduu, hoobta, bacdukum xaal qaarkiin libacdin qolada kale caduwun cadow oo u yahay, adinkoo cadow isku ah. Ilmaha Nebi Aadam fiiri, qofba qof buu cadow ku yahay, qofba qof buu necab yahay. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan. Shaydaanku annaguu cadow nagu yahay, annagana waxaana la amray inaan shaydaanka cadow ka yeelanno. Waa cadowgeennii koobaad shaydaanku, number one. Ilaahay wuxuuna leeyahay wa qulnaa, waxaan u nidhi, ihbiduu, hoobta oo jannada ka baxa, bacdukum qaarkiin xaal libacdin qolada kale caduwun cadow oo u yahay. Walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun makaanu sugnaan, dhulka ku taga oo iskaga sugnaada ilaa ajashiinnu ka dhammaato. Wa mataacun raaxo ayaa idiin sugnaatay dhulka aad dhexdiisa ee nicmadiisa ku raaxaysataan ilaa xiinin muddo intii laga gaaro, muddada ajashiinna iyo cumrigiinnu dhammaanayo inta laga gaaro, dhulka waxaa idinkugu sugan meel lagu sugnaado, lagu raaxaysto, lagu socsocdo, la jiifto, lagu noolaado, lagu layrsado ee dhulka aada. Laakiin jannadii ka baxa, maantaba laga bilaabo ka soo baxa jannada ayaa la yidhi. Bal fiiri.
Faazallahuma shaydaanu, faazallahuma huma shaydaanu, shaydaan baa simbirixiyey canhaa, jannadii xaggeedu ka soo saaray. Fa akhrajahum ou ka soo simbirixiyey. Fa akhrajahumaa wuxuu ka soo saaray mimaa shaygii kaana ay ahaayeen fiihi dhexdiisa. Wa qulnaa waxaan ku nidhi buu Ilaahay yidhi, waxaan u nidhi ihbiduu hoobta. Wa qulnaa waxaan nidhi ihbiduu hoobta bacdukum libacdin, qaarkiin qaarka kale xaal caduwun cadow oo u yahay. Walakum waxaa idiin sugnaatay fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun makaanu sugnaan iyo wa mataacun raaxo ilaa xiinin muddo intii laga gaaro weeyaan, ilaa intii muddo intii laga gaaro. Fatalaqaa Aadamu, Nebi Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa wuxuu Nebi Aadam kala kulmay oo Ilaahay ku hanuuniyey. Nebi Aadam maadaama uu qaldamay, macnaha maadaama arrintaanu ka dhacday, Ilaahay buu dacawaad iyo tuugmo lagu hanuunshay buu Ilaahay macnaha uu ku bilaab. Ilaahay buu bariyey, wanaag baa lagu hanuuniyey. Qaala rabbanaa, suuratu Acraaf baan ku soo qaadanay. Nabi Aadam iyo Xawaa waxay dhaheen qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusanaa, Ilaahow nafteenna waa dulminay, wa in lam takfir lanaa, Ilaahow haddaadan noo dembi dhaafin, wa tarxamnaa, aadan noo naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaanu ka mid noqonaynaa kuwa khasaaray oo musiibadu ku dhacday. Nebi Aadam alfaadaasuu ku ducaystay iyo kuwo la mid ah. Fatalaqaa Aadamu, Nebi Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa wuxuu kala kulmay kelimaatin kelimooyin. Kelimaadkaana waa Qur-aanka sida lagu tilmaamay oo haddaan akhrinay. Fataaba, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay calayhi dushiisa. Taaba haddii la yidhaahdo, haddii lagu gudbiyo can fataaba canhaa haddii la yidhaahdo, dembiga waa ka soo laabtay weeyaan. Fataaba haddii lagu tacadisiiyo xagga naxwi ahaan, mafcuulkeeda lagu gaarsiiyo, lagu gudbiyo, fataaba calayhi haddii lagu gudbiyo calaana, macnaheedu waa qabuulu tawba. Fataaba, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay calayhi Nebi Aadam. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, waa mid toobad aqbalid badan, alraxiimu, waa mid raxmad badan. Ilaahay waa tawaaburaxiim, oo haddaad u soo laabato qaladkii aad gashay adigoo dhab ay kaa tahay, Ilaahay wuu kaa cafinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qulnaa waxaan nidhi buu yidhi, ihbiduu hoobta ayaa nidhi buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa mar labaad baa la soo celiyey, ihbiduu hoobta, jannada taga weeyaan. Minhaa jannada xaggeeda ka soo hoobta oo ka soo macnaha baxa weeye. Jannadii baa laga soo saaray. Ihbiduu hoobta, minhaa jannada xaggeeda ka hoobta oo ka soo baxa, jamiican dhammaan xaal aad tihiin kulligiinba, dhammaantiinba jannada ka baxa. Waa Nebi Aadam iyo Xawaa iyo shaydaanka iyo duu awal jannadaa joogayba. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii xaggayga hudan, hanuun hadduu idinkaga yimaado, faman tabica ruuxii raaca buu Ilaahay yidhi hudaayi hanuunkayga, falaa khawfun cabsi calayhim duulkaa dushooda ma ahaanin, walaa hum duulkaasuna ma ahaanin yaxsanuuna kuwa tiiraanyoonaya. Qulnaa waxaan u nidhi ihbiduu hoobta minhaa jannada xaggeeda ka hoobta, jamiican dhammaan xaalaad tihiin. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idiin yimaado minii xaggayga hudan, hanuun hadduu xaggayga idinkaga yimaado oo hanuun uu idin soo gaaro oo rasuul aan idiin soo diray iyo kitaab aan idiin soo dejiyey hadduu idin soo gaaro, faman duulkii tabica raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun cabsi calayhim duulkaa dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna ma ahaanin yaxsanuuna kuwa tiiraanyoonaya oo duulkaasu dadku markay baqaan ayagu ma baqayaan. Tiiraanyo dushooda ma ahaanayso dadku markay tiiraanyoodaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, qoladii gaalowday oo wakadabuu beeniyeen buu Ilaahay leeyahay biaayaatina aayaadkeen, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta kuwa u saaxiibadaa weeyaan. Hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Acaadana Allahu minhaa, Ilaahu naga badbaadi. Gaaladii baa laga sheekay doonaahe.
Inta aanan gaalada horta aanan u gudbinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa qisadooda bal horta in badan naloo kaga sheekeey, in badan baa naloo kaga sheekeey Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa. Nebi Aadam waxaa la yidhi miyuu macnaha dembaabay baa la yidhi. Ma Nebi Aadam baa dembaabay? Ilaa waa nebi Ilaahay, ambiyadana dembi kama dhaco. Ilaahay ballan buu la galay. Ballantii marka lala galay oo cahdigii Ilaahay ou macnaha la galay oo ahaa walaa taqrabaa haadihi shajara, ma ballantiibuu inta ka baxay buu dembi u bareeray buu sameeyey? Maya baa la yidhi. Nabiyullaahi Aadam Qur-aanka sida aan ku soo marnay Suuratu Daaha, sidaan suuraddaa ku soo marnay, walaqad caahidnaa ilaa Aadama min qablu buu Ilaahay yidhi. Nebi Aadam horay baan ula ballannay, fa nasiya, laakiin ballantii waa halmaamay, ballantii iska halmaamaa la yidhi. Walam najid lahu casman, arrin go'aana Nebi Aadam oo ulakaco u sameeyey uma aanaan helin. Nabiyullaahi Aadam waxaa la yidhi sababaha kallifay arrintaanu inay ka dhacdo waxaa ka mid ah, arrimaha sababaha kallifay waxaa ka mida baa la yidhi Nabiyullaahi Aadam arrimahaanu inay ka dhacaan sababaha kallifay waxaa ka mida baa la yidhi, oo culummadu ay macnaha ay tilmaameen, shaydaanka wuu u dhaartay baa la yidhi, wuu u dhaartay. Nebi Aadamna wuxuu u haystay baa la yidhi inaan qof inaan wax been ku dhaaranahu jirinba, beenba inaan la sheegayn buu u haystay. Shaydaankiibaa isku dayey inuu dhagroo, waa waswaasiyey. Marka hore waswaas buu horta ku abuuray. Fa waswasa lahuma ashaydaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min sawaatihima. Shaydaanka wuxuu yidhi markuu u imaanayey, maa nahaa, wuxuu yidhi maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi ashajarati, geedkaan ha cuninina laydin yidhi, rabbigiinnu idinma diidin ilaa an takuunaa malakayni ow takuunaa min alkhaalidiin. Sababta laydinkugu diidan ma idiin sheegaa? Inaad laba malag noqotaan ama aad noqotaan buu yidhi waxa weeye kuwa ku waara adduunyada, saas on baa. Marka haddii geedkan aad cuntaan buu yidhi, geeddan shajaratulkhuldi baa la yidhaahdaa, waa geedkii waaridda, qofka cunaahi ma dhinto, ma duqoobo, marka geedka iska cuna buu yidhi. Waa u dhaartay shaydaanku oo wuxuu ku daray Suuratulacraaf aan ku soo qaadanee, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaartay baa la yidhi anugu been idiin sheegi maayo, wallaahi been idiin sheegi maayo buu yidhi. Ma shaydaan baa dhaar gala? Ilaa awalow shaydaan baa ahaa. Shaydaan dhaartiisu maxay kugu taraysaa hadde? Waa u dhaarto kitaabkaa oo la yidhaahdo kitaab shaydaan buu maray, kitaab shaydaanna hadda waxba lagama soo qaado. Fadallaahumaa biquruurin, kadow marka macnaha waxa weeye oo wax ku tusiyey. Wuxuu weliba macnaha ugu sheekeeye baa la yidhi geedkan waxa weeye waa shajaratulkhuldiya, iska cuna buu yidhi, geedka iska cuna buu yidhi, ma dhima saasaad noqonaysaane. Markay geedkii sidaa u cuneen oo ay Nabi Aadam baa hor bilaabay oo geedkii labadoodiiba ay cuneen mirihiisii iyo caleentiisii, sida geedkii markay taabteen mirihiisii, badad lahumaa sawaatuhumaa, dharkiibaa horta hal mar laga xayuubiyey, dharkii jannada. Markaasi waxay bilaabeen wadafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqiljannati, jannada caleenteedii bay ku boodeen baa la yidhi. Markaabay caleen janno dusha iska saarsaareen. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigoodaa la hadlo u naadiyey, alam anhakumaa can tilkuma ashajarati, miyaana idinka reebin geedkaas? Wa aqul lakumaa, miyaana idiin odhanin ina ashaydaana lakumaa caduwun mubiin. War shaydaanku cadow arrin cadownimadiisu caddahay weeye, iska ilaaliya sow idinma dhihinin. Markaasi Ilaahay u tooba keeneen. Qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusanaa, rabbigeennow nafteenna waa dulminay, qalad baan galnay. Qaladka aad gasho haddaad Ilaahay u bandhigtoy daacad kaa noqoto, Ilaahay wuu ku cafinayaa. Sayidinaa Abubakar baa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi Ibar nabiga Ilaahayow duco aan ku ducayso salaadayda markaan tukanayo. Markaasuu nabigu u sheego, wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa Sayid Abubakarow, allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kasiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahow naftayda dulmi badan baan dulmiyey, dunuubtana ma dhaafo ilaahaan adiga ahaynoo dhaafaa ma jiro. Fakfir lii makfiratan min cindik, dhaafid agtaadaa ilaahuw ii dhaaf, warxamnii innaka anta alkafuuru raxiim. Marka duco waxaa jirta nabigu uu yidhi sayidulistikfaar sala allahu calayhi wasalam, ducadii ducooyinka lagu tooba keeno ugu madaxsaneed ou nabigeennu ku tilmaamay. Ducadaas baa lagu ducaystaa. Toobada shuruuddeedii baa lala yimaad. Mar haddii aad macsuum maahidee dembi uu kaa dhacay, laakiin ilaahay aad u soo laabato, bini aadamka waxaa ugu khayr badan kuwa ilaahay u soo laabto nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada marka ayaga dembigooda, annagaa dembi marka hadda ay noola muuqataa oo markaad fiiriso in uu qaldamay aad u moodaahe, waxa weeye dembiba ambiyada kama ou dhaco, dembiba kama dhaco weeyaan. Dembiba ambiyada kama ou dhaco, wax dembiya kama uusan dhicin. Ilaahay markuu nabiyullaahi Aadam iyo qisadiisa nooga sheekeeyey, haddana waxaa naloo kaga sheekaynayaa dadka gaaloobo qur-aanka beeniyey. Waaladiina kafaruu wa kadabuu biaayaatina. Bal fiiri, waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wixii ay culammadu dhihi jireen wax dad waxgala maaha, oo wakadabuu biaayaatina, aayaadkeennii beeniyey, qur-aankii lagu soo dejiyey nabi Moxamed iyo rususha ilaahay oo dhan. Ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari, waa naarta kuwa u saaxiibada ah, waa naarta xaabadeedii lagu shidi lahaa. Hum ayagu fiihaa naarta bay khaaliduuna ku waarayaan. Ilaahu naga badbaadi, naartay ku dhex waarayaan buu ilaahay leeyahy. Waa dad naarta gelayo oo naartayna hadda ku waarayaan oo laga soo saari maayo. Ilaahay aayaddan laga bilaabo ilaa laga gaaro waidibtalaa Ibraahiima laga gaaro, waidibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, intaasoo dhan nimanka la yidhaha reer Banu Israa'iil ayuu ilaahay uga sheekay doonaa subxaanahu wa tacaala. Reer Banu Israa'iil qisooyinkooda aad looga hadli doonaa. Reer Banu Israa'iil qur-aanku aad buu uga sheekeeyey, wax u dhow jus kaamil ah baa looga sheekeeyey. Waxaa la caddaynayaa yahuuddii iyo nimankii nuuca ahaa xumaantoodii, sharta iyo hagardaamada iyo dulliga naftooda ka buuxda weeyaan. Markii ilaahay cibaadadiisa iyo tawxiidkiisa ummadda ugu yeedhay oo macnaha arrintaasoo dhan waxa weye ilaahay wuu noo caddaynayaa, arrimahaasoo dhan buu noo caddaynaya. Ayaga waxaa loogu yeedhay iimaankii nabi Moxamed inay rumeeyaan baa la amray. Waxaa kaloo la amray arrimahaas iyo kuwo lamid ah. Mar waxaa macnaha loogu yeedhay bilmulaadafa, marna waa la cabsi geliyey, mar nicmooyinka ilaahay u gala iyaga iyo aabbayaalkood baa la xusuusiyey. Macnaha qisooyinkan reer Banu Israa'iil baa aad looga sheekeeyaa weeyaan. Reer Banu Israa'iil ayaa aad looga sheekeeya. Reer Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdo ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa xisbu sayaquulu sufaha fataaratan ilaa halkaa laga gaaro ayagaa laga hadli doonaa weeye. Ilaa halkaa xataa laga gaaro ayagaa laga sheekay doonaa. Nicmooyin badan buu ilaahay u galoo ilaa 10 ka badan. Waxaa ka mid a kuwa noo imaan doona oo ilaahay Fircoon iyuu ka badbaadiyey, Fircoon iyo dhibkiisiibuu ilaahay ka badbaadiyey. Baddii baa loo kala dilaaciyey Fircoon markii uu soo raacdaystay, halkaaba iska mareen. Wa bacahnaakum min bacdi mawtikum, ayaga markii nafta laga qada waa tii lasoo nooleeyey. Daruur baa korkooda har looga dhigay. Almanu wasalwaa wax la yidhaah baa loo soo dejiyey. Qaladaadka ay galeen baa loo cafiyey, gafafka ay galeen baa loo cafiyey. Nabi Muuse ayaa la siiyey oo macnaha loo soo diray. Furqaan baa la siiyey. Waa noo imaan doontaa waxaasoo dhami. Furqaan baa la siiyey, ilaa macnaha biyo ka burqanayaan baa loo kala dilaaciyey. Nicmooyinkaasoo dhan ayaa loo galay weeyaan. Xumaantoodiibuu ilaahay ka sheekay doonaa. Samicnaa wa casaynaa bay dhihi jireen, waa maqalnay laakiin waa ku caasiyowna amarka ilaahay. Dibi bay caabudeen nin la yidhaha Muuse Saamiri, dibigii aan suuratu Daaha ku soo marnay oo Muuse Saamiri u suureeyey, dibigaabay iska caabudeen. Waxaa noo imaan doontaa nabiyullaahi Muuse markii uu xaqa ugu yeedhay, waxay dhaheen ilaahay indheheenna ilaa aan ku aragno Ka aqbali mayno. Indhaheena nagu tusiyo na taabsii bay dheheen, na tusiyo na taabsii, si kale kaaga rumayn mayno. Marka xumaantoodana waa laga sheekayn doonaa reer Banu Israa'iil, nicmooyinkii loo galana waa laga sheekayn doonaa. Qisooyinkaas baa marka noo bilaabanaya aayadahan laga bilaabo. Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Yaa banii Israa'iila, owlaaddii Nabi Yacquub ka farcantay. Israa'iil hadda ka horna waa soo marnay. Israa'iil haddaad maqasho waxa weeye waa Nabi Yacquub. Yacquub baa Israa'iil magaciisa la yidhaahdaa. Banuu Israa'iil haddaad maqashona waa Nabi Yacquub wixii ka soo farcamay oo ilmihiisii ay sii dhaleen baa la yidhaahdaa. Halkaabay abtiriskoodu reer Banu Israa'iil ay galaan, Nabi Yacquub bay galaan. Yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, owlaaddii Nabi Yacquub ka soo wada farcantayey, udkuruu xusuusta nicmatiya, aniga nicmadayda, allatii nicmadaasoo ancamtu aan ugu nicmeeyey calaykum dushiina, nicmada aan u galay adinka iyo aabbayaalkii idin dhalay, nicmooyinka tirada badan oon idiin galay soo xusuusta. Wa awfuu oofiya bicahdii, ballantayda oofiya. War ballantayda oofiya buu Ilaahay leeyahay. Haddii aad ballantayda oofidaan oo ballantii aad ila gasheen oo ahay min aliimaan waadaaca, uufi aniguna oofiyee bicahdikum, ballantiinan oofinaya. Wixii aan idinkula ballamay oo inaan wanaag idiin samay doono ah ayaan aniguna oofinayaahe. Waxa weeye adinkuna ballantayda oofiya, aniguna waxaan idiin oofinayaa ballantii aan idinla galay oo macnaha aan idiin ballan qaaday oo thawaabka aan idin siinaya weeyaan. Wa iyaaya, aniga oo kale ah, farhabuuna, iga cabsada, aniga bis iga baqa, cid kale ha ka cabsanina. Ilaahay wuxuu yidhi: wa aaminuu rumeeya bimaa shaygii anzaltu aan soo dejiyana rumeeye, qur-aankii aan soo dejiye rumeeye, musadiqan xaal ou yahay maagaasu mid rumaynaya limaa macakum, adinka miciina wixii ahaaday. Qur-aankan aan soo dejiyey wuxuu rumaynayaa qur-aankan furqaantahoo Nabi Maxamed loo soo dhiibay, kitaabkiinii Towreed, tawxiidka, nabinimada, caqiidada way iskala mid. Khamradu waa xaaraam, kitaab walbaa sheegayey, midkaanu waa xaaraam, shaygaanu waa xaaraam, shaygaanu waa xaaraam, wahaakada. Marka waxaan rabaa doofaar, manaa khinsiirka oo kaleeto, waxyaabaha kale, zinada oo kaleeto, kulligood ashyaadaasoo dhan tawxiidkii Ilaahay waxdaaniyadiisii. Marka kitaabkii rumeeya, wa aaminuu bimaa anzaltu, kitaabka aan soo dejiyo oo qur'aanka ah oo Nabi Maxamed loo soo dhiibay rumeeye. Yahuuddii baa la hadlaya. Musadiqan xaalow kitaabkaanu rumaynayo limaa macakum, adinka kitaabkii miciina ahaaday iyo midkaani way rumaysan yihiin ee laba kitaab oo iska soo horjeeda maaha. Walaa takuunuu ha noqonnina awala kaafirin, mid gaalooba kan ugu horreeya bihi kitaab ku gaalooba. Adinku dad oon beeniya ha u hormarinina. Dadka ahlu kitaabka ah oo ayagu qur-aanka beeniya kuwa ugu horreeya adinku ha noqonina. Xaqiinnu waxa weeye an takuunuu awala man aamana bih, qolada ugu horrayda oo kitaabka rumayda adinku inaad noqotaan baa idinku habboon. Ee qolada ugu horrayda oo mucaarada ina adinku noqotiin ma aha, ina adinku noqotiin ma aha. Caqiidada islaamka qof hadduu difaacayo oo diinta u istaagayo, qofka ugu fiican oo hormaraahi waa inuu noqdo qofkii aaminsanaa oo ahlu diinka ahaa. Israa'iil waa ismi cajami ah, macnihiisu waa Cabdullah, wa huwa ismu Yacquub calayhi salaam. Nabiyullaahi Yacquub magaciisana Israa'iil la yidhaha. Sidaa la socda, meel walbood ku aragtid yaa bani Israa'iila marka leeyahay waa awlaaddii reer Banu Israa'iil, Banu Israa'iil ka soo wada farcamo Nabi Yacquub abtiriskooda oo gala weeyaan. Wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum walaa takunuu ha noqonina awala kaafirin bihi walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayaadkayga hamanan lacag ha ku iibsanina, hamankaasoo qaliilan yar, wax yar oo birbir adduunye ah, dheef yar oo adduunyo, xaqa ha dhaafsanina. Dadka maanta waxa weeye diinta iyo caqiidada islaamka laga saarayo, qaar baa waxay uga tageen: anugu waxaan rabaa inaan shaqo helo oo nimankan aan shaqo ka helo, marka waa inaan iska dhaafaa maaragtay waxa weeye Tusbaxaan iyo wardigan iyo waalidkan la xusayo iyo kulli waxaasoo dhan dadaa waxay xaqi uga tegayaanba oo iimaankii oo dhan uga dhaqaajinayaan. Waxa weeye aad heshid adduunyo, soo ma aha adduunyo iimaankii lagu iibsanaya, soo ma aha shay xaq ah oo diin ah inaad adduunyo dhaafsato. Aayaddan oon baa kaala hadlaysa weeyaan, aayaddaanad beenisi. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aniga aayaadkaygu Ilaahay leeyahay hamanan lacag ha ku iibsanina, hamankaasoo qaliilan yar, birbir yaroo adduunyo. Wa iyaaya aniga oo kale ah farhabuuni iga cabsada. Kaligay waxaan rabaa wa iyaaya aniga kale ah fattaquuni wey, farhabuuni ma aha, farhabuuni tii hore ahayd. Wa iyaaya anigoo kale ah fattaquuni iga cabsada, war aniga kaliya iga baqa. Ilaahay sidaasuu leeyahay. Walaa talbisu alxaqa bilbaadili, walaa talbisuu ha ku dheehinina alxaqa shayga xaqa ah bilbaadili, baadil ha ku dheehinina, xaqa ha ku dheehinina baadilka, baadil yaan xaqa lagu dari, xaq iyo baadil layskuma qaso. Oo waxa weeye aan macnaha wax walba aan dadka si loo helo, si aan macnaha arrinteenna u xoogaysato, yaanan qofna waxba laga sheegin, qofkaan hadduu qaldan yahay maaragtay saa la iska sameeyo dadkii saas, waxaasoo dhamo waa xaq iyo baadil laysku qaso. Qof in wax laga sheego horta macnaheedu wax macnaha ku jira mabale, qof wax lagama sheegi karo. Laakiin qofkan haddii uu qalad sameeyey oo qaladkuu sameeyey dadka looga naseexeeyo, Abulahab soo ma adna arkinin, yaan qof wax laga sheegin miyaa la odhanayaa? Fircoon baa laga hadlay, yaan qof wax laga sheegin miyaa? Suuratulmudathir waxaan ku soo marnay nin la yidhaha Waliid binu Muqiir. Waxaan rabaa suuratu Qalam, Nuun walqalam, Waliid binu Muqiiro nin la yidhaha baa laga sheekeeyey. Suuratulmudathir baa looga sheekeeyey ceebtiisa, ilaa qur'aanka lagu tilmaamo in uu ninkaasu ahay zaniim ama nin aan abtiris lahayn oo aabba aan lahayn oo macnaha waxa weeye nuucaasa baa la tilmaamay. 9 tilmaamood ayaa lagu ceebeeyey. Marka yaan qof wax laga sheegin miyaa la odhanayaa? Dadka sidoodaba waxaa la rabaa in loo kala saaro baadilka iyo xaqa, in laysku dheha lama ogola. Xaqa iyo baadilka waxaa la yidhaha mudaahana ma la ogola. Gaaladu inta Nabi Moxamed u yimideen calayhi salaatu wasalaam bay waxay dhaheen, rasuulka ilaahayow aan wada soconno, kolley haddii aad naga diidday in annagana raacdo, yaan macnaha aan heshiino oo aan arrinta wada wadanno oo ilaahyadeenna nala caabud, adigana kaaga aan kula caabudno, yaan qofna wax laga tilmaamin qaladkiisa, adigana aan ku dhaafno adnana dhaaf, sidaas aan noqonno, aan sidaa heshiis ku noqonno. Ilaahay wuxuu soo dejiyey suuraddii ahayd suuratulkaafiruun. Qul dhe Nabi Muxammedow, yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Bal fiiri, ilaa marka dambe laga yidhaahdo lakum diinukum walii diini. Qur'aanku marka walaalayaal ma aha sheeko laga sheekaysanaya, ma aha, waa aayado qur'aan. Qur'aanku furqaan baa la yidhaahdaa, faraqa bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatil in la kala caddeeyo Ilaahay diintiisu naamartay. Shaygaani waa xaq, shaygaani waa baatil, kani waa xaq, kani waa baatil, kani waa xaq, kani waa baatil. Axaadiista rasuulka waxaad la socotiin calayhi salaatu wasalaam, fanni waxaa jira la yidhaahdo aljarxu waaltacdiil. Masalan qof baa xadiidkii nabiga wariyey, markaasuu wuxuu noqonayaa qof beenta iyo sheega, xadiisuu ka been sheegay, marka waa qof beenlow loo yaqaan. Xadiidka uu wariyo waxaa la leeyahay lagama qaado karo, waa hebel cilmi lagama dhegaysan karo, kadaab weeye, waa beentou sheega. Mar hadduu qofku been badan yahay xadiidka nabigu soo wariyo la qaadan maayo calayhi salaatu wasalaam, cilmigiisoo dhanba lama rabo, qoraya qiiciba waa laysla tuuraa baa la yidhi. Kadaab waa mutaham, waa mubtadic, waa wadaac, waa mid xadiis badan oo been abuurad oo jeebkiisa macnaha asagu iska sheeg sheega. Dadka marka noocaasoo diintu ka digayso, ma waxaa la odhanaya ayaa dadka wax laga sheegi? Arrintaasoo dhan waxay ujeeddadeedu u socotaa dadka ahlu baadilka ah oo isqarinaya si dantooda ay u gaaraan. 24 saac culummadii islaamkay wax ka sheegayaan, diintiibay wax ka sheegayaan, Nabi Moxamed dhalashadiisii iyo sharaftiisii bay gaalnimo ku tilmaameen. Faadima bintu Rasuulillaahi oo ah Sayidatu nisaa'i ahliljanna Nabi Moxamed ammaanay calayhi salaatu wasalaam, sharafteeda haddii lasoo hadal qaadoo la ammaano, waxay dhaheen waa gaalnimo. Maxaaba loo sheeg sheegayaa Faadimatu rasuulillahi? Maxaa loo kor loogu qaadayaaba? Dadkaa waalidkii iyo wanaaggii iyo diintii islaamka oo dhan hoos u dhigay, haddii haddana maanta la yidhaahdo markii baadilkii ay dadka u sheegeen la yidhaaha laga digo oo diintu waa naseexee la yidhaahdo, qaladkaa ha layska ilaaliyo, waa digniin. Fiiri, waa digniin, wax ka sheegid maaha, cay maaha, xanna maaha. Annasiixa ayaa la yidhahdaa, altaxdiir ayaa la yidhahdaa min alfitan. Nabi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam fidnooyinka nooga digay. Nabigu fiiri intuu ka sheekeeyey, dadka imaan doonuu ka sheekeeyey, sumadoodu ka sheekeeyey, dadka say u qaldayaanuu ka sheekeeyey, waxay ku hadlayaan buu ka sheekeeyey, waxay aaminsan yihiin buu ka sheekeeyey. Qur'aankeennan xaq iyo baadil in laysku qaso lama oggola. Qofkii diinta Ilaahay daacadnimo u aaminsan, ahlu baadilka in uu dhoobdhoobo oo madaxa macna gacanta u marmariyo oo uu yidhaahdo yaan la taaban, yaan la taaban, waa been. Qiyaamadu Ilaahay ku xuja macnaha Ilaahay lagu soo hortaajinayaa. Ahlu baadil waa ahlu baadil, Ilaahana caddeeyey, Nabi Moxamed baa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ahlu baadil waa ahlu baadil, Ilaahay diintiisaa caddayday. Diinta Ilaahay waxay caddaydana adugu haddaad tidhaa ha la qariyo, ma diintaad qarinaysaa marka? Bal fiiri aayaddan tafsiirkeenu marayo: walaa talbisu alxaqa bilbaadili, walaa talbisu alxaqa, xaqa ha ku dheehinina, bilbaadili, baadil ha ku qasinina buu Ilaahay leeyihi. Baadilka iyo xaqa yaan laysku darin. Towraad wixii ku sugnaay walaa tuxarifuu, macnaha waxa weeye ha taxriifinina. Wa taktumu alxaqa, walaa taktumu alxaqa, xaqa ha qarinina, saasay ka dhiganta. Baadilka iyo xaqa ha isku darinina oo xaqa ha qarinina. Walxaal antum adinku taclamuuna aada ogsoon tihiin shaygaasu in uu yahay xaq, adinkoo weliba haddana og, sidaa ha samaynina weeye, adinkoo shaygaa xaqnimadiisa og haddana. Wa antum taclamuuna annahu xaqun, adinkoo og buu Ilaahay leeyahay shaygaa xaqnimadiisa, adinkoo haddana la socda. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga. Nimankii reer Banu Israa'iil buu Ilaahay la hadlayaa. Salaada ooga, ilaa salaada foorar xataa inay ku fadhi ay u sujuudaan ma ogolayn. Salaad la yaqaanoo saxa ma tukanaynin, kali kali bay u tukanayaan, dadka la tukan mayaan. Ilaa yowmina haadaa waa niman qallooca u samaysan Yahuuddu. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, sakada dhiiba oo masaakiinta siiya. Warkacuu rukuuca oo tukada maca alraakiciina, kuwa rukuucaya macooda la rukuuca. War salaada Ilaahay idinku waajib yeelay iyo zakada labadaba guta. Wasalluu maca almusalliin biljamaaca ku tukada, ama Nabi Moxamed la tukada iyo saxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii tafsiirka Qur'aanka Suuratu Albaqara. Ilaahay ha nagu anfaco xubbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha nagu irsaaqo camalfalka kalaamka Ilaahay iyo Qur'aanka, Ilaahay ha nagu irsaaqo xaqa iyo baadilka kuwa kala sooca oon isku darin oo xaqa taageerana Ilaahay ha naga dhigo. Dersigeenna caaw intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.